Halkan aan joogno oo ah xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha baa idinku soo dhoweynayaa. Mawduucaan maanta ka hadlayaa waxa weeyaan waxyaabo badan iyo arrimo badan inaan halkan uga sheego dadka iyo maamulada. Kow, cuqaasha. Cuqaashu waxay ku isman yihiin nabadgelyada, waxay hormuud u yihiin meel kasta oo wax ka qabasho iyo nabadgelyo laga rabo ayay odayaal ka yihiin. Cuqaashu waxay sumadu leeyihiin in ay dawladdu ixtiraamto, iyaguna dawladda ixtiraamaan. Intaa waxaan ahayn cuqaasha samaysa ee hawlaha iyo wixii ay arkaanna waxay wakiil uga yihiin dadweynaha inay u sheegaan dawladdooda gaadhsiiyaan. Ma aha iyagu inay intay go' jiidaan marada oo saro qayliyaan oo musanaabaan ay dhahdaan ka soo kaca maaha. Waxaa waajiba inay qof waliba iyo madax dhaqameed kasta hawsha uu leeyahay inuu halkan ka qaato. Waxaanu ku bogaadinaynaa cid kasta oo horumarka dalka TV kaga hadasha. Wax waa sheegi karaan, tale waa sheegi karaan, laakiin is-hortaag keentaa inay sharciga la waafajin doono. Mana yeeli doono arrimahan dhacaya qaarkood inay dib u dhacaan. Sahminta iyo sahminta shidaalka waxay ka socotaa gobollo badan, waxay u soo gudubtay Daadmadheedh, waxay ka soo gudubtay gobolka Saraar, gobolka Togdheer, waxaanay ku dambayn doontaa gobolka Saaxil. Cid kasta waxaan uga sii digaynaa, cid kasta oo ka hor timaadda sahminta, wax sheeg iyo wax isweydiin iyo wax ka wada hadal waa caadi, dadka la caburin maayo. Qofka wax khaldan wax ka sheegaya ama wax jira doonaya in laga jaahil saaro wuxuu leeyahay dariiqeeda iyo mas-uuliyiinta meeshaa joogta. Haddii qancin waayaan kuwa xarunta jooga inuu u yimaadaa buu leeyahay. Laakiin ma jirto qof dowladnimada ka weyn. Sharcigana waa la ismarinayaa. Maamulada gobolladana waxaan u sheegayaa inay hawlahooda si toosa u qabsadaan oo aanay qofna ku ixtiraamin. Caaqilku caaqil maaha hadduu nabadgelyo darro ka shaqeeyo. Halkana cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada oo cuqaalah waxaanu ka baabi'in doonnaa diiwaanka caaqilnimada. Waana erey rasmi ah, waana wareegto aan u dirayno gobolladoo dhan. Cid kasta oo caaqilah oo ka qayb gasha qas iyo qalalaase oo nabadgelyo ku baaqda waxaan u diri doonnaa gobollada xeer lagaga saari doono caaqilnimada. Leanno nabad buu ku caan yahay, dadweynihii dadku u dhexeeyaa. Wixii khaldan annaga noo yimaado ha noo sheego, gobolka ha u sheego, degmada ha u sheego. Haddii uu ku qanci waayo maamul ha yimaado, wasaaradda ha yimaado. Isagu si xaquma laha inuu dadka isku diro iyo inuu qori qaato iyo inuu ishortaag shaqo qaran sameeyo. Dad baa jira wax kasta oo la keeno oo wanaaga oo horumara oo caafimaad leh oo waxtar leh oo dalka dano ah ku saliilyoonaya oo ku cadanyoonaya oo ku aad mooddo inay aabbihii la dilay. Sida iminka dekedda oo kale, BD Wel oo kale, shidaalka la qodayo, waddada Ceerigaabo qaar baa ka muraadilaacaya. Lama qodayo waddada Ceerigaabo, la samayn maayo, shidaalku waa wax kale, Cadan baa la guranaya. Waxaasi ma jiraan. Waa dadka ku cadanyooda nabadgelyada ee ka xumaada horumarka ee u shaqaynaya cid aynaan garanayn. Kuwa xasaabta ah ee iyaguna ka hadla xusbi wuxuu ka hadlaa waxa anugu ma qabteen, wax ka wanaagsan baan qaban lahaa, laakiin waxaas lama samayn karo iyo lama yeelayo ma odhan karo. Xusbiga yidhaha isagana tallaabaan ka qaadeen. Xusbigu wuxuu xaq leeyahay oo xusbi ku yahay oo sharci loo siiyey, wax kasta oo dowladdu fulinaysa hadday fulinayso kama hor iman karo. Laakiin wuxuu odhan karaa anigu sidaa ma sameeyeen, si ka wanaagsan baan samayn lahaa oo aan dadka uga dhaadhicin lahaa. Wuxuu keenayaa caqligaa caqli ka badan baan keeni lahaa haddaa idinku anigu aan xoog adeegsan. Wuxuu odhan lahaa anigu xoog adeegsan maayo, si wanaagsan baan dadka uga dhaadhicin lahaa. Laakiin dee waxaa la yaabsanahay Ismaaciil Buubaa waa nin mucaarid ah, waa nin muwaadin ah, waa nin howlo badan soo arkay oo meel walba tegey. Waad arkaysa siduu uga hadlay.
Wuxuu ku mudan yahay sharaf, wuxuu ku mudan yahay, waayo been kamuu sheegin cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo waaya aragnimadiisa. Ismaaciil Buubaa wax beena kamuu sheegin. Wuxuu yidhi saldhiggaasi iyo dekeduba waa laba tallaabo oo caalami oo la qaaday, waxaana waajiban safiirka quree shaqeeya ee dalka inuu ku dalaco arrintaa oo lagu ammaano oo lagu sharfo. Waa mucaarad, waa Waddani, laakiin wixii aqoonu lahaa iyo caqligiisii baan cidi u yeedhin, ra'yigiisa ku hadlay. Waan ku bogaadinayaa, waan ku hambalyaynaya. Balse ninkii baarlamaanka inoo fadhiyey ayaa intuu ka baxay haddana soo noqday, haddana yidhi waan ka baxay oo shirkii waan ka baxay, waa fadhiyey oo wuu ka baxay. Haddana markii dambe wuxuu yidhi guddi baanu saaray, oo haddaad markii horeba ay khaldanayd ka baxday, guddidan baaritaankaad u saaraysaa waa maxay? Beyska iyo ya soodigii ka baxayba, soodigii sheegay inay xun tahay. Haddii aadan marka hore ka bixin buu odhan lahaa arrintan laysku haysto waxaan ka baari, waxaan u dirayaa guddi xaqiiqa raadin. Maxaa xaqiiqa raadin aad u dirtaa? Soodigii aduu kaba baxay ee lahaa waa xun tahay, ee habeenkii qaylinaya lahaa waa sharci darro. Waxaa baaritaan loo diraa waxaadan hubine. Soodigan hore waa u sheegay, isagana waxaan leeyahay iyo kooxda Waddani ee horumarka dhibaatada ka haysato, war dalka intaa xaq u leedihiinna waa leedihiin, intaa ku takrifalaysaan ee sharci darrada samaynaysaanna qaynuunku waa idin qabanayaae, hadhow Waddani baa layska maagaya ha odhanina. Qof walbaba haddaynu iminka sidaa u sii soconno qaynuun baynu iminka ku kala bixi karnaa. Waxaan ku kala bixi karnaa wanaag iyo sharaf iyo qofka xaqiisa la siiyo. Ma odhan karo nin mucaaridi, ma odhan karo waxa waa ha la joojiyo, ma odhan karo. Waxaa la joojin maayo BD la joojin maayo, la joojin maayo saldhigga, waayo dowladda maanta annaga ah. Berrito adigu markaad qabsato saa doonta ka yeel. Maanta waxaad xaq noogu leedahay inaad adigu naqdido aad tidhaahdo sidaa anigu ma yeeleen, laakiin nooguma lihid ha la joojiyo xaqgaaridahan loogu diro. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ra'yigooda ka run sheegta. Waxay u kalifay hadalkan arrimaha inaannu caddayno tallaabada cuqaasha iyo mashaariicdan waaweyn. Cid kasta oo wax aan waajibkooda inka mara waa dabagelaynaa. Howlaha yaga shaqo ayay ka mid tahay ee wasaarad ahaan nin walowbana waad qaadanaysaa. Siiba cuqaasha, cuqaasha xaq waxay u leeyihiin oo mudan yihiin oo sharaf leeyihiin oo odayaal yihiin markay dariiqooda maraan, laakiin caaqilka baydhaa dib noogu rajista garaysan maayo. Intaasaan kaga baxay.
Waa hagaag. Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaa tahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenkii dhanka amniga. Dadku shacbiga inta badan intaydaan fariintan adag hawada u marin, miyaanay ka habboonayn waxay ka cabanayaan inaad ka wacyigelisaan oo hore uga sii sheekaysaan intaydaan onanin dam ku siiya dhankay doontaha kulaashee?
Dee horta halkan baabaan wacdi badan ka jeediyey, waad maqlaysa. Waxaan ku idhi caaqilku waa mudan yahay, waa wanaagsan yahay, xusbiyadu way mudan yihiin, waa xusbiye qaran. Haddaan xusbiye jirin dee dimuqraadiyad ma jirto. Waxa aan garanayaa intuu xaqigu leeyahay waan garanayaa. Dadkana iminka tani waa iga wacyigelin, adigu amarna waa ku yar dhex jiraa, laakiin waa iga wacyigelin. Mar walbana waxaan u dee ula hadalnaa sida aanu jecel lahay inay waxu fahmaan. Maanta mushkiladda waxa weeye horta inaan ninkaas Ismaaciil Buubaa oo aan arko inuu yahay khubarada waaweyn ee Somaliland ee mar buu dee meel yar tegey, la odhan maayo odaygu maruu meel tegey baa dee lagu nacayaaye. Odayga caqligiisa waa in laga faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay waxa ka barto Ciro, waxa ka barto Ismaaciil Buubaah. Waxaan leeyahay Ciro waxaa ka barto Ismaaciil Buubaah.